Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo ah dhismihii ugu horeeyey ee uu ka babaday calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxaa xalay 25 sano kadib lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegaya 55 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Ammaanka magaalada caasimada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo daarta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ay kusoo qulqulayeen dadweyne aada u tiro badan oo qaarkooda dhabanada iyo dareeska ay wataan kusoo xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo gaaray goobta ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, isagoo salaan dhex qaaday dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa, waxaana salaan sharaf ka qaatay baambeyda xoogga dalka.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaar codobyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Hoolka lagu qabanayay munaasabadda lagu weyneynayay 1-da Luuliyo, maalinta qarannimada Soomaaliyeed, ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay in la weyneeyo 1-da Luuliyo iyo halgankii loo soo maray in Soomaaliya ay xur noqoto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ugu hambaliyeeyey maalinta xurriyadda.
Ku soo dhowaada hoolkan aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Hambalyo ee 1-da Luulyo ee 55 sano guurada ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ee dalka ay xorriyadda qaateen, Talyaaniga ka xuroobeen, gobolladii waqooyina ay la midoobeen. Calankan buluugga ee quruxda badanna aqalkan dushiisa laga taagay 6da saac habeenkii xilligan oo kale. Ee hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan tan ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee maalmaha xorriyadda, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey guddiga.
Waxaa sharaf nooca anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo maaragtay xuska munaasabadaha qaranka 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, waxaa sharaf nooca inaan idinku soo dhoweyno, mudane madaxweyne, mudanayaal, xafladdan quruxda badan ee sida fiican loo soo qabanqaabiye, oo aan dhihi karo maanta Soomaalidu waxay ku jirtaa dib u dhalashadii qarankii Soomaaliyeed ayaa caddaatay. Caawa dalka oo dhan waxaa ka socda maaragtay munaasabadahan. Markaanu munaasabadada qabanqaabinaynay, kamaanu qabanqaabin Xamar oo keliya, waxaanu la xidhiidhnay dhammaan gobollada dalka iyo maamulada jira, waxaanuna ka codsannay dabcan iyaguna u diyaarsanayn in la weyneeyo maalintan. Marka dalka oo dhan maanta waxaa ka socda farxaddaas. Guddiga qabanqaabada annagoon oo ku faraxsannahay, waxaan madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa uga mahad celinayaa dhammaan dadkii sida wanaagsan uga qayb qaatay in xafladdan iyo bashbashkan iyo barwaaqadan iyo dabaaldegani u dhaco sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka iyo dibadda maalinta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya.
Maanta in loo aqoonsado laguna magacaabo maalintii dib u soo noqoshada, maalintii dib u soo kabashada, maalintii isu soo hiloowidda, maalintii dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah dib ay u istaagtay dhibaatadii yareed iyo turunturadii yareyd ee gaartay kadib. Marka maanta waxaanu nahay qaran soo kabtay, Dabcan weli boogo badan iyo haaro badan ay ku yaallaan, laakiin taagan oo socda oo dhaqaaqaya ayaa nahay maanta. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaantood munaasabadda 1-da Luulya hambalyo, sanad guurada 55aad hambalyo, maalintaas dib u soo noqoshada iyo dib u soo kabashada iyo dib u soo noolaashadana hambalyaan leeyahay iyadana.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in horumarka iyo nabadda maanta dalka ka jirta ay sabab u yihiin geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, naftooda iyo dhiigooda had iyo jeer u hura badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ciidamadeenna qalabka sida dhammaantood siday u dhan yihiin, afarta ciidan ee aan leenahay caawa dalka daafihiisa kala taagan oo dhan bay u taagan yihiin. Roobaa da'ayo, dhaxanaa jirta, duruufo kaloo gaar ahay qabaanay leeyihiin, haddana waxay gaareen inay baxaan oy dalka iyo meelaha uu cadowgu uu ka dhow yahay ama lagu tuumayo o dhan inay istaagaan oo ay u taagan yihiin habeen iyo maalin sidii ay maxaa annagoo og weliba kulligeen aan ka warqabno duruufaha gaarkaa oo ay ku shaqaynayaan oo ay ku nool yihiin oo ay ku socdaan oo ay haystaan, oo wixii ciidan casri ah oo qarniga 21aad jooga oo u baahna aanay haysanin, haddana waa taagan yihiin. Hambalyaan leeyahay iyaguna meel kastoo ay joogaan. Waxaan u dirayaa hambalyo ciidamada qalabka sida guud ahaantood. Waxaan ku bogaadinayaa aan leeyahay nolosha iyo neecawda Soomaaliya ee maanta soo noqotay, calankaa quruxda badanna ee maxaanku idhahdaa meelaha quruxda badanna ka taagan, sida guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada haddaata uu tilmaamay. Ilaahay ka sokow adika ayaa iska leh abaalkaa iyo mahadcelintaa iyo mudnaantaa intaba.
Intaasi kadib madaxda qaranka iyo dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxay isugu yimaadeen fagaaraha dhismaha aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Dhammaan dadweynihii goobta ku sugnaa oo ay ka muuqatay qiiro wadannimo ayaa isugu hambalyeynayay 1-da Luuliyo. Abaara 12-ka saqda dhexe ee xalay ayaa waxaa hawada sare ka lushay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1-da Luuliyo ama 1-da Julaayo waa maalintii qaranka Soomaaliyeed, waa maalintii uu xoroobay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ku soo darsoontay dunida hormartay, waa maalin ku weyn qalbiyada dadka Soomaaliyeed, iyadoo xilligan Soomaaliya ay kasoo kabsanayso burburkii ka dhacay dalka, dibna ay ugu soo laabanayso midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.